Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeenu waxa uu ku saabsan yahay English political words, waa ereyada siyaasadda ee luqadda Ingiliishka, and sentences, iyo jumladahooga. Part one, qeybtii koowaad ayaynu qaadan doonaa. English political words waa ereyada Ingiriisida ee siyaasadda la tacalluqa ama la xiriira, and sentence, iyo jumladooda. Part one waa qeybtii koowaad. Together please, aynu wada soconno fadlan. President, president, madaxweyne. What's the president's plan? Waa maxay qorshaha madaxweynuhu? What is the president's plan? Qorshaha madaxweynuhu waa maxay? Vice president, vice president, madaxweyne ku-xigeen. The vice president, madaxweyne ku-xigeenkii, elected again, mar labaad ayaa la doortay. The vice president, madaxweyne ku-xigeenkii, elected, waxaa la doortay, again, mar labaad. Prime minister, prime minister, ra-iisul wasaare. The Syrian prime minister, ra-iisul wasaaraha Syria, met, wuxuu la kulmay, the vice president, madaxweyne ku-xigeenka, of Iraq, ee waddanka Ciraaq, to reconciliation, si ay dib uga heshiiyaan, about their conflicts, khilaafoodkooga. Education minister, education minister, wasiirka waxbarashada. The education minister, wasiirka waxbarashadu, had to resign, wuu iscasilay. Health minister, health minister, wasiirka caafimaadka. The health minister met, wasiirka caafimaadku wuxuu la kulmay, yesterday, shalay toole, with a large number of patients, bukaan aad u badan ayuu la kulmay. Defense minister, defense minister, wasiirka difaaca. The defense minister, wasiirka difaacu, told the army, ciidanka wuxuu u sheegay, that they were ready, inay isku diyaariyaan, for war, dagaal. Agriculture minister, agriculture minister, wasiirka beeraha. The agriculture minister, wasiirka beeruhu, met, wuxuu la kulmay, with the country's farmers, beeralayda waddanka. The agriculture minister met, wasiirka beeruhu wuxuu la kulmay, with the country's farmers, beeralayda waddanka. Finance minister, finance minister, wasiirka maaliyadda. The finance minister, wasiirka maaliyaddu, called on, wuxuu iskugu yeeray, the government, dowladda, to give aid, si loo caawiyo, to the poor people, dadka masaakiinta ah ee saboolka ah. And he also told the BBC, sidoo kale waxa uu sheegay BBC da, the people are starving, inay dadku gaajoonayaan. Interior, home minister, minister of home affairs, saddexdu waa isku micne, wasiirka arrimaha gudaha. The minister of home affairs, wasiirka arrimaha guduhu, pledged, wuxuu ballan qaaday, that they will capture, inay qaban doonaan, robbers, burcadda, and murderers, iyo dadka dilaaga. Number 10, the last, foreign minister, foreign minister, wasiirka arrimaha dibadda. The foreign minister met, wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu la kulmay, with high delegates, wufuud aada u sareysa, from neighboring countries, oo ka yimid waddamada jaarka ama dariska. Okay, la socod wanaagsan qeybta ku xigta iyo part two, insha Allah.